Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa dhacay shil maqribadii oo ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley kadib markii walaalkeena Cusmaan uu dardaray gaari lori ah. Wiilkaasi wuxuu ku magac dheeryahay Uusey. Wuxuu ahaa wiil xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan oo ku daruufaysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Ninkaasi waa nin la wada garanayo, nin caan u ahaa Dhagaxley. Ilaahay u naxariisto. Hadda wuxuu yaalaa isbitaalka weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley kadib markuu dardaray loori bartamaha magaalada galabta. Shilkaasi oo ninkii walaalkeen uu ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu naga mudan yahay in aan u duceyno insha Allah. Walaalkeen wuxuu ahaa nin hooyo aaba qabin oo iska xanuunsan oo iska duruufaysan, magaalada iskaga duruufaysan, magaaladaas oo iska dhex wareegayay oo dad iska tuugsanayay oo xitaa surwaal bis xirnaa, hataa muu qabin kor dhar u ka xirta, hataa nin iska xanuunsan uu ahaa, iska duruufaysan. Galabta waxaa la sheegay inuu ku dhintay isbitaalka weyn ayaa la geeyey. Wuxuu ku dhintay loori ayaa dilay, loorigana wuu xiran yahay, stishkaa la geeyey. Asagana midkiisa wuxuu yaalaa isbitaalka weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley, sida isbitaalka ay sheegeen. Marka walaalkeena Cusmaan, ninka garanayninba waxaan ka codsanaynaa insha Allah in aan u duceyno, Ilaah u naxariisto. Walaalkeena wuxuu ahaa nin iska maskiin ah oo cid maskiin ka dhashay, asiga iyo laba walaalihiisa ah, hooyo aabahoodna ay dhinteen. Marka Ilaahay u naxariistaan leenahay, waan garab taagana insha Allah qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Samar iimaan Allah ka siiyo, annagana samar iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Asxaabta in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.